Deg deg, waa maxay qodobkii ugu weynaa ee maanta laysku afahmi waayey ee sababay in shirku aanay ka soo bixin wax natiijo ah, kaasoo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo ay matelayeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland? Maxaa la filan karaa maalinta berri ah? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhinacyadu halka ay kala joogaan iyo haddii uu jiro isu soo dhowaansho, muuqaalka leeg noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Sida aad dhammaantiinna wada socotaan, maanta xayndaabka Xalane waxaa ka furmay shir xasaasi ah u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo iyaguna metelaya dhanka mucaaradka. Kulanka oo u qorsheysnaa maanta in looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee laysku khilaafsan yahay, ayaa wuxuu ugu dambeyn maanta uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyada oo lagu soo koobay keliya is arag. Laakiin waxaa jira qodob weyn oo markii miiska la tegay durbaba ay doodiisu bilaabatay, isla markaana dhinacyadu ay u muuqdeen inaanay wax tanaasula ka muujin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in dalka loo daayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee hadda socdo, isla markaana laga wada shaqeeyo doorasho qof iyo coda oo dhanka federaalka ah, isla markaana natiijooyinka ilaa iyo haatan soo baxay ay yihiin kuwo aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweynuhu wuxuu madasha ka sheegay in meelo badan oo dalka ka mid a oo doorashooyin qof iyo cod ay hadda ka dhaceen in xisbigiisa JSP looga guuleystay, isagoo tusaale usoo qaatay in Koonfur Galbeed ay kasoo baxeen xubno badan oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo aan xisbigiisa ka tartamaynin, taas oo sheegay inay tahay fursad weyn oo mucaaradku haddii doorasho qof iyo cod ay ka qayb qaataan inay fursad u haystaan inay soo saartaan kuraas fara badan. Hase yeeshee dhanka mucaaradka oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya ayaa iyaguna wax tanaasula aanan ka muujinaynin diidmadooda la xiriirta doorashooyinka uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in doorashadu ay tahay shaar isaga la eg oo uu tolanayo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Kulanka oo saacado kooban socday kadib waxaa loo ballamay in maalinta berri ah lasii ambaqaado ajandayaasha muhiimka ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha kale ee kulanka lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid a caburinta ay dowladdu, sida ay sheegeen mucaaradku, ay ku hayso, iyaga oo miiska ku sheegay in dowladda federaalku ay ka hortagtay mudaaharaadkii ay mucaaradku ku dhawaaqeen, islamarkaana awood ciidan ay u adeegsatay. Waxaa kaloo kulanka laga sheegay inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo u xiran aaraahdooda siyaasadeed iyo inay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo usoo jeediyeen. Waxaana madaxweynaha loogu baaqay inuu sii deeyo dadka u xirxiran siyaasadda ee dowladdiisu ay xirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxyaabaha ilaa iyo iminka la filan karo waxaa ka mid ah in guddi kale loo saaro oo xitaa maalinta beriha inay natiija ka soo baxdo shirku waa mid aad iyo aad u adag, iyada oo la filayo in guddi loo xil saaro sii wado wadahadallada labada dhinac. Ugu dambeynna marka guddigaasi ay wada hadlaan ay soo saaraan go'aamo rasmi ah oo heshiis ku yihiin. Kulanka maanta waxaa garwadeenka ahaa xubno ka mid a beesha caalamka, kuwaas oo fududeeyey in shirkan laysugu yimaado si looga fogaado khilaafyo siyaasadeed oo ugu dambeyn gaaro gacanka hadal iyo in magaalada Muqdisho lagu dhex dagaalamo, taas oo ay ku sheegeen xubnaha beesha caalamku inay tahay wax aan la aqbali karin. Dhinacyada Soomaalida ayay ugu baaqeen inay waajib ku tahay inay gaaraan heshiis inta aan la gaarin 15-ka May, laakiin sida ay suurtagal ku tahay ilaa iyo iminka ma caddo arrintaasi, maadaama khilaafka doorashooyinka uu muddo soo jiitamaya, kulamo fara badan oo laga galayna ay adkaatay in xal waara laga gaaro. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka wax tanaasula kama muujinayso dhanka doorashooyinka, mucaaradkuna halkii ay taagnaayeen iyana kama soo dhaqaaqin. Waan eegi doonaa waxa la filan karo iyo sida ay suurtagal ku tahaba. Muuqaaladeena kale ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla laga helo. Idinkuna maxay idinla tahay? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.